Shirkan jaraa'id ay maanta sida wadajirka u qabteen gudoomiyaha degmada Cabudwaaq ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Wal Jameeca, Sheekh Xasan Cabdi Calas, iyo madaxa arrimaha samafalka maamulka Ahlusunna Wal Jameeca, Mahad Khaliif Roble, ayaa waxay ujeedadiisu ahayd sidii ay uga warbixin lahaayeen xaaladda iminka uu ku sugan yahay waqooyiga gobolka Galguduud. Ugu horreyn shirkaasi jaraa'id ayaa waxaa halkaasi hadal ka jeediyey gudoomiyaha degmada Cabudwaaq ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Wal Jameeca, Sheekh Xasan Cabdi Calas, isagoona ka hadlay xaaladda iminka uu ku sugan yahay gobolkan waqooyiga Galguduud.
Waxaan jecelahay inaanu sheegno ujeedadayada iyo baleynkayaga aan ugu talagalnay shirkan jaraa-id ee aanu maanta qabanay. Ujeedada aan ka leenahay waxa ay tahay deegaanka kan horumarkiisa iyo wanaagiisa iyo wixii laga qabtay iyo sida hadda uu yahay inaanu kulley iftiimino yaan ugu talagalnay inaanu ku joogno shirka iyaga jaraa-id, annagoo ugu baaqayna beesha caalamka iyo qurba joogta, ama deegaankan ha kasoo joodo ama degaamada kaleeto oo ummadda Soomaaliyeed waa isku mid. Intaba waxaa weeyaan in ay ka qayb qaataan deegaankan horumarkiisa iyo horukiciisa, annagoo in badan horeyna tala bixin uga bixinay inaanu isla kaashano, hadday tahay qeybaha amniga, haddii ay tahay qeybaha arrimaha bulshada, haddii ay tahay nooc kasta oo deegaan ku horumaro, iska kaashano dadka qurba joogta ah ama dadka xagga ama mataqaanaa dadka ama samafalka ama beesha caalamka in ay macnaha waxaweyaan naga gacansiiyaan. Haddana intii unbaan leenahay. Marka shirka iyaga jaraa'id waxaan ugu talagalnay inaan ku sheegno deegaankan kulley horumarkiisa iyo wixii hadda looga baahan yahay, magarata.
Dhanka kale, shirka jaraa'id intuu socday ayaa saxaafaddu waxay wax ka weydiisay madaxa arrimaha samafalka maamulka Ahlusunna, ma laga yaabaa inay soo noqdaan maamulkii Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba hay-adihii samafalka ee adigu aada hogaaminaysay? Waa kan Mahad Khaliif Roble, madaxa arrimaha samafalka, oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaad ogsoon tihiin dowladdii dhexe oo Soomaaliya siday u dhacday, maamulka keli ah oo ka hirgalay gobollada dhexe oo Soomaaliya, sida wanaagsanna uga hirgalay, oo bulshadiisa iyo asaga oo iskaashanayaahu ay cagahooda ku istaajiyeen deegaankan inuu yahay Ahlu Sunna Waljamaaca. Raalli kama noqonayso mana u dulqaadanayso in ay dibdhac mar labaad ku yimaado dalka Soomaaliyeed, waxayna u taagan tahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, heedaha samafalka, waxaad ogsoon tihiin dowladdii dhexe oo Soomaaliya siday u dhacday, heedaha samafalku inay inta Nairobi fadhiistaan ay dhihi jireen ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya ma ahan meelo laga shaqayn karo nabadgelyo darra awgeed. Raalli kama noqonayso mana u dulqaadanayso in ay dibdhac mar labaad ku yimaado dalka Soomaaliyeed, waxayna u taagan tahay badbaadada ummadda Soomaaliyeed. Dhinaca kale, heedaha samafalka, waxaad ogsoon tihiin dowladdii dhexe Soomaaliya siday u dhacday, heedaha samafalku inay inta Nairobi fadhiistaan ay dhihi jireen ummadda Soomaaliyeed ama dalka Soomaaliya ma ahan meelo laga shaqayn karo nabadgelyo darra awgeed. Waxaan arrintaas ku beeninay ama waxaan tusinay heedaha samafalka inay gobollada dhexe oo Soomaaliya yihiin gobollo laga shaqayn karo. Waxaa yimid madaxda ugu sarreysa, mathalan oo kale haddaan tusaale usoo qaato, isla sanadkan hadda aan ku jirno waxaa yimid gobollada dhexe oo Soomaaliya madaxa xiriiriyaha bani aadanimadka Soomaaliya, hay-ad Qaramada Midoobay u qaabilsan, Mark Bowden.
Ugu dambeyntii ayaa shirkaasi jaraa-id waxaa soo gabagabeeyey gudoomiyaha degmada Cabudwaaq ee maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Xasan Cabdi Calas, isagoona gabagabadii ugu baaqay qurba joogta kasoo jeeda gobolkan waqooyiga Galguduud inay ka shaqeeyaan horumarka dalkooda iyo weliba sidii laysaga kaashan lahaa cid kasta oo caqabad ku noqon karta horumarka deegaanka. Si kastaba ha ahaatee, shirkan jaraa-id ee maanta sida wadajirka ay u qabteen madaxa arrimaha samafalka maamulka culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca, Sheekh Mahad Khaliif Roble, iyo gudoomiyaha degmada Cabudwaaq ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca, Cabdi Xasan Calas Xasan Cabudwaaq, ayaa wuxuu kusoo aadayaa xilli magaalada Cabudwaaq iminka uusan ka shaqeyn maamulka Ahlusunna, walow magaaladu ay ka jiraan iftiinka iyo weliba bilicdii uu ku reebay maamulkii idlaaday ee Ahlusunna Waljamaaca. Dhismooyinka casriga, goobaha kala duwan ee isku socodka gaadiidka, waxbarashada iyo caafimaadka ayaa qayb ka ah horumarada ay keeneen maamulka Ahlusunna Waljamaaca.
Ee ka arrimin jiray ilaa iyo 2008-dii waqooyiga gobolka Galgaduud. Yuusuf Cabdi Shire, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, magaalada Cabudwaaq.